Somaliland ayaa xilkii waxa ay ka qaaday agaasimo ka tirsan maamulkaasoo lagu eedeeyay inuu faafinayo diinta Kiristaanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Maamulka Somaliland ayaa xilqaadis ku sameeyey agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada kadib eedeymo culus oo loo soo jeediyey agaasimaha, waxaana la sheegay in uu ka hirgelinayay casharo diinta Islaamka ka hor imaanaya, kuwaas oo bulshada Somaliland ay ka xumaadeen. Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdullahi Yaasiin Diiriye, kadib markii qaar ka mid ah dugsiyada Somaliland ay ardayda loogu dhigayay casharo ka baxsan manhajka Somaliland, kuwaas oo ku saabsan diinta Kirishtanka. Ninka xilka laga qaaday ayaa shaqadan soo hayay in ka badan 25 sano, waxaana arrintan wasaaradda waxbarashada Somaliland ay sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonaan falka uu ku kacay agaasimaha.